Waa awr mataqan.
Marka macnihii dadka dhahayo waaye xaasaska in la caawiyo aad bay u fiican tahay, dee caawin Ilaahay dartiisa aan ahaynoo macnihii sandulle ah.
Ha, yani dhegayso, Maraykan ma taqaan? Dadka Maraykan jooga way ogyihin, reer American way ogyihin. Dowladda Maraykan dadka wax qabtahay waa haweenka. Rag waa askarta iyo meelaha siyaasadda iyo dhex ordaan ee kambaniyaha lalhay leeyihin, ma fahan? Laakiin shaqada daily jobka, xafiisyada ama kuwa dowladda ama kuwa kambaniyada ama kuwa wadooyinka, dadka xafiisyada ka
Maya, laakiin anigu waxaan is idhi haddii 10 sano gudahooda meelahaasuu joogaa uu guryo saddex guri uu Maraykan ka gatay, wuu dadaalaa islahaabee, waaba hambalyeyn rabay.
War idhegayso, war saddex guri malihi anigu saddex guri malihi. Lacagta ugu yar oo sanadkii soo gashana waa 180. Saddex gurina mali, saddex guryaad tagtay hadda hal guri mali. Maxaa kugu dhaca? Hal guri Maraykan ku mali. Soomaaliya haddii laga reebo dee dhulku raqiis ka yar oo 50,000 oo guri ku geyso, laakiin Maraykan guriga ugu yar waa $300,000, meesha ugu raqiis. $1 milyan ninkan tuga keena waa riwaayadii yaan creditna male. Anigu hadda haddaan magaalada tago, haddaan Maraykan tago, haddaanan xaaraan ka baqayn, haddaan Maraykan tago guriga waa qaadahayaa, waa lay ogolyahay, ma fahan? Bangigaa lacagta shubayo, waa laga yaryarayha.
Laakiin waa ribo.
10 sano, Sano.
Laakiin waa ribo.
Waa ribo, waa 100% riba.
Xaaraam wa inaa ka ahatidaa ku ron.
Ma fahan?
Waay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Maxaan ku falayaa guri? Guri maxaan ku falayaa walaalow? Anigu 2 mitir aan dhulkan ku leeyahay.
Wallaahi waa runta, anaa sidaas aaminsan.
Maxaa aniga guri? Guri muxuu anigii gala?
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa marka daqiiqadda ugu dambaysa?
Ali ma Gabagabayhayaa, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dowladnimo inaan damu jadiid iyo damul khushaash iyo aysan soo naqan shaqadeed aan qabano. Waxaan ku gebangabayhayaa waa in aan samaynaa in aan nimankan jawaasista hore galbeedka soo jaajuuska soo dhigtanaysan dib damba noogu soo naqan. Dowladda iyadu waa noo jiraysaa, dalka iyaguna wuu hagaagayaa, laakiin kuwan waa inaan iska saarnaa sidii Biden iyo Kamala Harris loo saaraba. Waa inaan u saarnaa kuwa annagoon dilin, xabad ku ridin, waa inaan sanduuqa ku saarnaa sidii Muuse Biixi loo saaro. Muuse Biixi miyaa lala dirin? Asoo meel bannaan fodhaa laga taga, soo ma?
Nacam.
Waxaan u sheegayaa baarlamanka dambe ee teendhada lagu soo dooro doono nin Hawiyaa booskaa nagu keenin. Walaalayaalow, Hawiyo 35 sano ku filan dowlad waa samayn waaye. Soomaalida ninkaa rabtin keena, nin Hawiya hanagu keenin. Annagana haddaanan ree haddaan Hawiyana deegaankeena ku burbura. Tusaale, annagu waxaan shaqaalo badnayn, waxaan nolol wanaagsanayn, waxay magaalada Muqdisho fiicnaa, waxaa dhulku qaali ahay, waxaa noloshu raqiiska ahayd xilligii Farmaajo joogo. Wax kasta dadka Hawiye reer Muqdisho waxay lacag haystaan xilligii Farmaajo, hadda ciiday cunaya. Marka anagu ma aakhira un shaqayna mase anagu hadda adduunyaan joognaa soo ma?
Nacam.
Annagu aakhira ma joogno. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshayda Hawiye, waxaan u sheegayaa in aan doorashada isaga harno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xildhibaanada Digil Mirifle ka imaahay, kuwa Daarood ka imaahay, kuwa Isaaqo Xamar lagu bahdilayo. Nin Daarood hadduu yimaad laydin bahdili maayo, nin Digil Mirifle Hawiye asaa gacan kuga badnaqaha. Laakiin hadda ninka xildhibaanka ahee Isaaqa iyo gabadha Isaaqa, gabdhaha Isaaq, gabartan farax dalo meesha ka qaylihaysa, video baan ka haynaa loogu hanjaba, ma fahay? Gabarta faraxda bartaa baarlamaanka ku jirto.
Aaday u ammaanta Hawiyaha.
Video baan ka haynaa lagu yidhaahdaa. Sheeka nin la yidhaahdo Farxaan Dirxaa jirta, ma ogtahay? Oo Farxaan Dirxa nin la yidhahdo, nin basadiir la yidhahdo reer Tansaaniya uu ka turjumo, ma ogtahay? Gabar meel wax ku dhaqayso uu yidhaahdo wado, wuxuu dhahay: "Ma waa sumaysa miya?" Sida maya, kuma sumay. Yaa ku soo diray? Adeerkay ee waa aabbaha yaa soo diray. Aabaha ma inaad sumaysa kusoo maya, video baa ka haya hau dhaha. Sii tiri video ma aqaan, naag reer baadiyahay jiraysa, ma ogtahay? Marka Isaaqow, haddaad niman gobad tihiin, Hawiyaha doorana. Hawiya waa kuwa videoga idinka haya, waa kuwa idin dhibaateeyey. Dhigayso ninka la yidhaahdo Saalax iyo ninkii kaleetoodo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore se u ninkahayaan maarag hadli ma karaan, waa niman bahdila. Maxaad isu nin Daarood hadduu yimaado waad oga saa Cabdi Xaashi soo hadli jir markii Farmaajo joogo, Mahdi Guuleed soo hadli jir, Buur Madow soo hadli jir.
Xilli Buurmada wuxuu gaaray yidhaa inta laba dowladoodaa ka jira. Afaat yaa la hadli karay? War waxaan gorgorta oo ninka la yidhaahdo dugaagta oon dowladnimo aqaanin, oon diin lahayn, oo bilaa akhlaaqda oo xumaaday oo daanyeerada dib dambe ha noogu soo saarin. Annaga rabna inaan isaga baxnin. Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa wadani Soomaaliyeed oo xaqiiqada taabtay. Soomaalidana xaqiiqada aad bay u necab yihiin. Soomaalida oo dhan haddii Yuusuf Wadani oo kale ay noqon kari lahaayeen, waxaan rajaynayaa Soomaaliya iyo Soomaaliba way guulaysan lahaayeen. Dal iyo dibad daadsanaanta aan daadsannahay, dalkeenna oo quruxda badan ayaanu ku raaxaysan lahayn, baasaboorkeenna qiimuu yeelan lahaa. Waxaa weeye dunida markaan marayno meel walba sharaf iyo karaamaan ku mari lahayn. Ma arkayse iyada oo macnihii salaan la inoo saarayo, sida hadda wadamada qaar oo shidaal kale Carabaha marka Yurub iyo meelahan ay soo marayaan waxaanu garanaynaa.